Maantana maxaa cusub? Wayna ogeyn Somaliland madaxweynihii hore Muuse Biixi inuu dhibaatooyin badan kaga tegay dalka, isagoo 2 sano kordhistay haddana oo islahaa kordhisay u suurtogeli weyday markuu arkay Somaliland inay khatar ku jirto. Maantana khatar ayay ku jirtaa Somaliland jiritaankeedii. Dhibaatooyinkuu kaga tegay waxay qaar siyaasadeed oo uu cadow badan u sameeyey Somaliland, qaar milatari oo ciidankii qaranka uu jabiyey xilligiisii ilaa maalinkaa maantana uu ka hadal isagii kii abbaanduulihiisa ahaa oo aan cidna loo casilin, cidna dembigaa la saarin. Mid dhaqan ayuu kaga tegay bulsho, bulshadii u coleysiiyey, oo colaad dhex dhigay, oo qabiil qabiil u qaybiyey, iyo mid dhaqaale oo uu deyn badan kaga tegay dalka. Meel deynkaasu qabtana la garan maayo, wuxuu ku baxayna la garan maayo, dee handaraabna wuu hayo, cid wax siiye la garan maayo. Marka dhibaatooyinkaas xukuumaddii cusbeed markay la kulantay, tii siyaasadda ahayd way ka yara dabaalatay runtii, oo Imaaraadka ayay fursad u heshay inay beesha caalamka oo dhan la hadasho, iyadoo 7 milyan oo qof daawanayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaas wufuud badan kula kulmay. Sumcaddii siyaasadeed ee Somaliland sare u kacday. Tii dhaqaalaha weli way la rafanaysaa xukuumadda cusub dhaqaalihii. Tii bulshadii la kala fogeeyey midnimadii bay tijaabinayaan weli inay soo celiyaan. Tii dhaqaalahana deynkii iyo wixii dhibaatooyin badan baa ka taagan ilaa imika, oo Muuse wasaarad kasta wuxuu sii qoray dhowr boqol oo qof oo aan horuu shaqayn jirin siduu culayska u saaro dowladdan cusub iyo xukuumadda cusub. Kudhac buu sameeyey, Etoobiya heshiis la galay dekedda ah, heshiiskaasoo laakiin qaldanaa oo ku saxsanaa in uu heshiis la galo Etoobiya oo dekad u baahan oo qasab inay hesho ay tahay, Somalilandna ictiraaf inay weydaarsato ay tahay, laakiin dekeddu waxay dekeddii ganacsi inuu ka dhigo 51% Somaliland leedahay, 49na Etoobiya ay leedahay. Iminkana arrintii way taagantoo saaxiib kale Somaliland ma yeelan karayso. Etoobiya way u baahan tahay in lala heshiiyo, in xukuumaddii madaxweynaha Somaliland ay tagaan. Wayna ogeen Xasan Sheikh iyo xukuumadda Muqdisho markay inay waalatay oo meel kasta isku qaaday oo heshiis kasta gashay, Eritrea heshiis la gashay markii Somaliland uu madaxweyne Muuse Biixi MOU-ga soo seexay, oo ay Masar heshiis ciidan la gashay iyo military, oo ay Turkiga la gashay, oo China la gashay, oo cadow oo dhan u soo kaxaysay Somaliland, oo Etoobiya safaaraddeedii eriday, oo mashaakil badan ku samaysay Etoobiya Abiy Axmed. Somalilandna maanta waxay ahayd inay Etoobiya madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay tagaan oo Etoobiya saaxiib wanaagsan baynu ahayn ay halkaa ka sii ambaqaadaan. Somaliland waxaabay siisanaysaa dekeddan ay Etoobiya la shuraakoobayso, siinayso ictiraaf inay siiso Etoobiya. Haddaba Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu siistay in Abiy Axmed uu Muqdisho ka dego oo badda gacanta geliyo oo la yidhaahdo sharci baan idiin samaynaa aan ku wada hadallo iyo wada hadal dambe, iyo bad la siiyo iyo bad laga kareeyaba iyo arrimo kaleba oo badda ku saabsan. Haddaba cadow badan baa Somaliland hareeraheeda ka jooga, maalin kastana dagaal baa lagu soo qaadaya. Ciidamadii madaniga ahaa la qarameeyey waxay ahayd halkooda in lagu qarameeyo oo hubkooda aan laga iibsan, hubkoodana halkooda ay ku haystaan, wixii loo celinaya loo celiyo, wixii taageeraha la siiyo, laakiin in lasoo qaado la xeryaha laydin geynaya ay faramaha soo banneeya may ahayn. Masaladaas qalad bay ahayd. Kuwa diideena way saxsan yihiin ee guryahoodii bay difaacayaan oo faranta kama soo kici karaan, laakiin qorshihii xukuumaddu ula tagtay wuu qaldanaa, dib ha u saxdaan leenahay. Waayo huwantii halkan bay joogtaa, hubkii may dhigin, buuhooday ka yimaadeenoo ceergaabay dul hoganayaan. Waxaasu caqli ma aha, waanu ka soo qaadaynaa. Xukuumaddu arrintaa dib ha isugu noqoto, qorsho kalena hala timaado, dadkaasna halkooda ha lagu qarameeyo oo halkooda ha joogaan, dalkooda ha difaacaan, guryahooda ha difaacaan. Ciidanka qaranka ilaa iminka waa laga shaki qabaa, layskuma hadlayn karo si weyn. Haddii kale xukuumaddu way ku fashilmaysaa arrintaa. Ciidamo madaniyana inuu dalka ka jiro ma aha. Waxaanu u sheegaynaa afhayeenka Wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan ay ku hadlayaan ay leeyihiin Khaatumo iyo aynu caalamka ka ashtakeynaynaa iyo maleeshiyaad. Dadkan waa dadkiinnii, waa dagaal sokeeye, waa dagaal laba maamul maaha sidaad u hadlaysaan, waa dagaal gudihiinna, midaa caalamka ka ashtakeyn kartaan maaha. Haddaa caalamka cid ka ashtakeynaysaan, waa inaad ka ashtakaysaan xukuumaddan aad afka ka dhowraysaan ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo Puntland. Waxyaabahan afka ka dhowraysaan wax afka laga dhowro maaha. Heshiisyadana hoosta kala gelaysaan wax heshiis lala gala maaha. Cadowga Somaliland iyo colaadda Somaliland ayuu Xasan Sheekh u keenay Abiy Axmed oo wax kasta ugu ofargareeyey, uu leeyahay qaado dekado bilaasha, bad bilaasha. Idinka maxaa idin haya? Xukuumadda imika dad badan ayaa halkaa Hargeysa ka maagaya oo le xaafadeeda ma iman karto, cashuur ma bixin karno, oo caytamaya oo jabhada ku samaysanaya. Xukuumaddu ku dhac bay u baahan tahay. Xukuumaddu baryo maaha, xukuumaddu waa xoog. Huwantan waa reer Somaliland, ama dowladda ha soo qabqabato iyo xukuumaddu, laakiin inay barido oo hoosaan ula hadasho oo laaluushto way ku sii naaxaan jabhado. Waxaa iyo baqashadaa way ku sii naaxaan. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay ku dhac yeelato, go'aan adag yeelato oo ay xoog wax ku maamusho. Waxaa laalay wixii qori qaata qasab lagaga dhigo. Kuwii qoriga sitee ee dhulkooda ku difaacayay ayaa doonaysaan hubka dhigis inaad ku samaysaan. Waxaasu suurtagal ma aha. Horta hubka dhigis ku sameeya oo xoog kaga dejiya qoriga kuwa haystee huwanta ah ee nabadgelyadii dalka ah maalin kasta magaalo soo weeraraya ee idinkuna aad leediin waan isdifaacnay. Gooja Caddaa sidii laysu difaacaya iyo weerari meenno lagu jabay. Ma jab labaad baad sugaysaan xukuumaddiina Somaliland maanta haddana inaad ku jabtaan? Maalin kasta waa laydin soo weerarayaa, difaac baa ku jirtaan. Idinku maxaa tuulooyinkan u weerari weydeen Buuhoodle iyo meelahan ay fadhiyaan ee bannaanada ah? Dowladda ma hubla'aan baa haysataa? Waa maxay qoryahan shicib ka iibsanaynaa haystaan? Waxaa loo baahan yahay inta maalinba nin la magacaabayo ee xil loo magacaabayo ee xaflad loo samaynayo in dalka nabadgelyadiisa la difaaco. Khatar buu dalku ku jiraa. Xukuumaddu waa inay ku dhacdaa inay maareeyaha dekeda Berbere beddesho. Xukuumaddu waa inay ku dhacdaa inay beddesho maxkamadaha sare ninka haysta. Xukuumaddu waa inay ku dhacdaa jagooyinka dhiman oo dhan, waa inay ku dhacdaa inay beddesho. Xukuumad habranaysa oo baqanaysa xukuumad ma noqonayso. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu moodayaa weli inuu mucaarad yahay oo dulqaadkii buu badinayaa. Dulqaadkii tanaasul ma jiro. Haddaad doonayso xukuumad adag oo hayin qaada oo fiicnaata oo horumar samaysa, ku dhac baa loo baahan yahay iyo go'aan adag oo masiiriya oo dalka badbaadiya. Laakiin sidan laydiin soo weeraray habeen iyo maalin ma aha arrin la qaadan karayo lana aqbali karayo. Haddii kale dee iskala heshiiyo, heshiis ma oggolay haydin baadeen dee, oo marba waxoogaa u dira laaluushaho, baad ha noqoto joogto ah. Xukuumadaha beriga bilaabmeen burcad bay ahaayeen, burcad wax baada oo kolba magaalo soo gasho oo gubta, wixii yaallana qaadata. Burcaddii baa markii dambe la qarameeyey oo iyadii baadda la siiyey cashuuraha. Marka baaddii cashuurihii waa qaadateen, xukuumad baad tihiin, awood iyo go'aan iyo kudhac adag ayaa loo baahan yahay. Ummaddu way kala tegaysaa haddii kale. Xamar waxa uga habranaysaan garan meenno. Markaas dalku maanta aad buu idinku baahan yahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba, dalka bandow weyn la geliyaa, dalka xaalad dagaal weyn la geliyaa oo emergency ah. Dalku waa in difaac la wada geliyo. Ila meeraysadii hore Muuse Biixaa ku jabiyey dalka oo uu ku jabay ciidankii dalka. Marka haddii aad doonaysaan inaad guulaysataan, xaalad bandow, emergency, xaalad taari ah waa in la geliyaa dalka Stanbay cid kastaba waa inay qoriga qaadataa oo la yidhaha dadka la raafaa. Sidaasoo qura ayaa lagaga bixi karayaa xaaladdan. Laaluush iyo jabhad laaluush la siiyo lagama baxayo oo kolba meel lagula shiro. Marka xaalad khatara ayay dalkii Somaliland maraysaa iyo cadowgiioo ku hareeraysan meel kastaba, dhinac kastaba. Xukuumadda Somaliland yaanay ku meeraysan nabadgelyo, waayo huwantu hadday nabadgelyo doonayso waxay soo dayn lahayd dadka maxaabiista ah ee iminka ku dhow sannad iyo barhka la haystay. Waxaa laga wada hadli lahaa maxaabiista haddii waanwaani jirto. Markaa shir baa la qabanayaa iyo arrin baa la qabanayaa iyo waxaa ka horreysa nabadgelyaa la helayaa iyo hubka dhigis baa la samaynayaa dadka shacabka reer Somaliland ee ciidamada madaniga. Waxaasoo dhan waxaa ka horreysa inta aan hubka laga dhigin horta huwanta in hubka laga dhigo, ama nabadgelyo ha noqoto ama xoog ha noqoto, maxaabiista inay soo daayaan oo maxaabiista laga haystana loo sii daayaa ka horreysa inta maxaabiista Ceergabo lagaga qabsaday loo sii daynaya leeyaha la sii daayo. Wax cadaalada xukuumadda Somaliland ha samayso oo isu dhigmo labada dhinacba cadaalad u ah, laakiin baryo nabadgelyo laguma helo, xasilooni laguma helo baryo. Xoog bay dowladuhu dadka ku aftaagan yihiin oo nabadgelyada ku sameeyaan oo ku abuuraan. Marka waxaa baryo ku helaysaan ma jirto. Xukuumadda Muqdishona way ka dambaysaa waxan, iyo Turkiga iyo Eritrea iyo Itoobiyaba weliba imika iyo Chinaba. Markaa go'aan qaata adag oo fuliya oo ku dhac yeesha nabadda, ama qasab ku sameeya ama waa in miiska laydinla soo fadhiisto. Laakiin inaad baryootataan oo laaluush bixisaan ma aha waxaasu dowladnimo, waa jileec weeye.